Waxaa jira eray falsafadeed oo la yiraahdo nihilism. Nihilismkaas haddii aan Soomaaliya ereyga iila soo dhow waa qumay. Waa qof ama fikir aaminsan in aysan wax micnaa noloshu lahayn, wax loo dadaalaa aysan jirin, qofkuna uu sida xayawaankii oo kale u noolaado. Soomaalida marka la fiiriyo, qumay waxay u yaqaanaan qofka xaasidka ah oo aan la jeclayn dadka kale wanaagga. Dhanka kale markay la fiiriyo ereygaas falsafad ahaan, waxaa la dhahaa waa dadka u noolaada sida inaysan beri jirin. Haddii ay maqan tahay dareenka ah in wax kaa dambeeyaan oo aakhira jirto oo aad khayr helayso, waxaa noqonaysaa qof qumay ah. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad cajiib ah oo ka hadlaysa sida qofka gaalka ah ee qofka muslimka ah uu nolosha u arko. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ha u jabinna ama ha u dabcinna gaaladu sida ay jecel yihiin oo ah inay idin jabiyaan. Haddii aad idinku xanuunsanaysaan, iyaguba way xanuunsanayaan. Waxaase dheer tihiin iyagu xag alle waxba kama dambeeyaan, oo waxay u nool yihiin inay idin dhacaan, idin laayaan, idinla wareegaan. Laakiin idinku waxaad tihiin qolo ku xisaabtamaysa labo: ama in aad guulaysataan oo adduunku guulaysataan, ama inaad aakhira janno ku guulaysataan oo marna khasaar ka baqmaysaan. Sidoo kale xadiis waxaa jira nabigu uu leeyahay, waxaa la yaab leh qofka mu'minka ah xaalkiisa, sababtoo ah xaalkiisa oo dhan waa khayr. Haddii wanaag uu ku dhaco, wuu Ilaahay buu u mahad celiyaa. Haddii ay dhibaato ku dhacdana, wuu u dulqaataa. Sifadaasna waxaa iska leh qofka iimaanka u saaxiibka ah. Sidaa daraaddeed, markii aad tahay qof muslim ah oo iimaan leh, waxaa waajib kugu ah in wax walba aad samaysanaysid ama wax walba aad ka shaqaynaysid in aad xoogga saartid in aad abaalmarintaada xag alle kaga talagashid. Haddii aad tahay qof ganacsada, haddii aad tahay qof maamula, haddii aad tahay qof waalida, inaad tahay qof dulqaad badan. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa samraa sadkii helaa. Iimaanka wuxuu leeyahay awood qofka taageerta ama uu ku gudbo marxaladaha adag, sababtoo ah qofku haddii uusan rumaysnayn wax dambe oo wanaagaad heli doontaa, way ku adkaanaysaa inuu u dulqaato dhibaatooyinka soo waajahan. Sidaa daraaddeed waxaa isfarayna, isxusuusinaynaa in aan naftayda ka ilaalino inaan noqonno qumayaal, aan noqonno qumayaal. Waxaan isku borinaynaa inaan noqonno dad iimaan u saaxiib ah, iimaankeennana aan dhisno. Iimaankana nebigu siduu sheegay waxaa dhisa samafalka, nooc walbay ha ahaato. Waxaa laga yaabaa in ay maskaxdeena kusoo degdegto marka laga hadlay samafal in ay cibaadada tahay la tukado, wax la bixiyo, la sadaqaysto. Laakiin iimaanku intaa keliya maaha, waa shaqo joogto ah oo mar walba qofku qalbigiisa inuu joogo. Darajooyinka ugu sarreeya iimaanka qofka waxaa ka mid ah inuu qofku mar walba ku talagalo oo maskaxdiisa u sheego inuu Ilaahay daawanayo. Taas waxay ku siinaysaa dareen ah is-ilaalin iyo kalsooni buuxda, sababtoo ah qofku markasta uu dareensan yahay inuu Ilaahay u jeedo, waxaa u fududaanaya inuu qaato go'aamo sax ah. Ficilkiisa kaliya ma kontaroolaya, sidoo kale wuxuu kontaroolayaa qalbigiisa iyo waxyaabaha kusoo dhacaya. Qalbigiisa ayaa wuxuu siinaya fariimo wanaagsan, wuxuu ka ilaalinayaa inuu cid xasdo, inuu cid ka daba shaqeeyo, inuu cid xanto, inuu noqdo dhibaato soconaysa. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu caleyhi wasalam, qofka muuminka waa sida roob mahiigaana, meel kasta uu ku da'o waa anfacaa. Waxaa la rabaa mar walba marka in aanu isu aragno inaan nahay mahiigaan, aana la yaraysan samafalka intuu raba ha ahaado. Qofku in uu aad maaragtay u qiimeeyo ficilada uu sameynayo. Haddii aan dib u eegno sooyaalka nebiga, waxyaabihii cajiibka waxaa ka mid ah hadduu arko ilmo yara Madaxuu u salaaxi jiray. Waa xasuusanaa sheekadii wiilka yaraa oo shimbirku ka dhintay, yaa Cumayr maada facala Nuqayr. Dhan kale waa xasuusanaa nebigu neefka xataa markuu xoolaha gowracayo, neefka aad buu maaragtay ugu naxariisan jiray oo ugu fududayn jiray oo mindi afleh ayuu ku gowraci jiray. Wax walba oo la samaynayo marka qofka mu'minka ah waxaa la rabaa inuu ahaado qof dhimir leh oo wanaagsan oo qabow. Dhanka kale qofku inuu hal abuur iyo suugaanyahan ku noqdo marka uu hadlayo. Waxaa laga yaabaa qof baa kula hadlaya ama wax kaala tashanaya, waxaa isku daydaa in aa qofkaa dejisid fikirkaaga, inaa u sheegtid. Waxaa ka muhiimsan qofka in aa xaaladiisa iyo dareenkiisa aa wanaajisid oo aad ahaatid qof dhakhtar ah oo nafsi ah oo dadka wanaag u sheega. Waxaa jira nin boqor ahaa oo soo maray taariikhda islaamka. Waxaa u yeeray nin oday ah buu u yeeray. Wuxuu uga warramay riyo uu arkay. Wuxuu ku yidhi, riyadaas bal ii fasir. Wuxuu yidhi, riyadaas waxaa weeye dadkaaga oo dhan waa baaba'ayaan. War iga tag buu yidhi, waxaad iga naxisay. Nin kalaa loo yeeray. Wuxuu ku yidhi, riyadaasaan arkay, bal iga war. Wuxuu yidhi, dadkaaga adigaa ugu cimri dheer. Marka la fiiriyo sheekada, labada ninba wax isku micno tagaya ayay ka hadleen, laakiinse nina si suugaanaysan oo qurux badan ayuu hadalka u dhigay, ninna hadalkay oo qayaxan ayuu dhigay. Waxaa tahay qof bulshada ku dhex jira, waa inaad ku suntanaataa in aa ahaatid qof samasheeg ah. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu aad u jeclaa qofka samasheega ah. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof naxariis ah oo soconaya. Waxaa la sheegaa xagga falsafadda iyo psychologiga in halka eray oo xun waxaa daaweeya 15 eray oo wanaagsan. Bal u fiirso dadaalka iyo culayska u baahan tahay in aa qof hadal xun ah ku tiri aad ka daaweysid.